Maxaa yeelay, horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degan iyo inta kale reer Somaliland.
Taagan ka hadlo. Halkan waxaa ku jira shir baa ka socday Ceel Bux, go'aan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan yaro faahfaahiyo aanka uu soo jeediyey ama baaqa uu soo diray ee Suldaan Cismaan, suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis. Arrinka labaadaan ka hadlaynaa waxa weeye xaaladii gobolka Sanaag, diyaargarowga ka socda ee dagaal, weliba qaybaha huwantana. War baan idinka haya. Baaqii aan maalintii u dambeeyey macneeyeyna, iyadoo golaha guurtida lagaga doodayo, ayaa laba erey ka odhanaya baaqaas. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad muuqaalka la garayso ood share garayso oo aad subscribe saarto. Bal waxaad marka hore ila daawataan labadaa hadal, bal ila daawada. Midna waa golaha guurtida Somaliland, midna waa nin si public ah loo wareysanayo. Waxayna dabcan ay qeexayaan oy ka hadlayaan qodobadii ka soo baxay shirkii beesha Warsangeli. Bal ila daawada.
Halkan waxaa ku jira shir baa ka socday Ceel Bux, go'aan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed Warsangeliya. Runtii arrintaasi waan bogaadinaynaa. Dee halkaa dadka degani waa dad boqortooyo guuna oo sheegaysaa uun tabasho inay jirto amni. Nimanka shirkaa waxaa ka soo baxay inaan colaadna lagu dhawaaqin, nabad meel lagu og yihiinna inaanay jirin.
Warsangeli marnaba dagaal soo qaadi maayo, nabad buu ku baaqay, nabad buu gobolka Sanaag ku degan yahay. Garaadada gobolka Sool ka hadlay ee leh Warsangeli hubbaad u baahan tihiin, runtii Warsangeli hub uma baahna.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Kolley dadku waa kala fahan oo waa sida shanteena afarood oo kale oo qofba maaragtay meel buu wax ka eegaya. Shirka Warsangeli waa sidaan horeba idinku sheegay ee ahaa joog dhexuu ku duulaya, waana waa idinkaa arkana dabcan qaabka looga hadlayo. Balse mid ayaa mar kasta fiican: diyaargarowga dagaalku mar kasta waa waajib iyo difaaca dalku. Balse anigu qodobadii shirka ka soo baxay Warsangeli sidaasaan ka fahmay, in bal wixii meesha ka dhacay la isla eego. Arrinkaas inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Qodobka labaad, diyaargarowga ka socda Sanaag. Waxaa jirta qayb Warsangeliga ka mid ah iyo Dhulbahante oo dhan oo iyo huwantoodii iyo waxoodii wata ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo xoog le ka wadaan Sanaag, weliba beriga Sanaag. Nimankaasi weerar xoog le bay soo qaadayaan. Weerarkoodaasi mar kasta mar weerar baaqan kara weerarkaasi ma aha. Nimankaasi meesha ay ku socdaan ee ay doonayaan inay qabsadaan waa Ceerigaabo. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan nimankaasi oo ay wadeen intii shirka Warsangeli ku jirayna la waday, oo niman Warsangeli oo ka dagaalamaya markii horeba jiray, iyo sidoo kale ka horna arrimo ay wadeen baa jira. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyagoo xoog leh oo aan shirka Warsangeli wax ka soo baxay iyo wax lagu ballamay iyo waxa aan shaqo ku lahayn bartaa laga wadaa. Arrinkaa waxaan leeyahay laga diyaargaroobo, weliba bariga, reer bariga oo ka diyaargarooba, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bari ama Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari. Sidoo kale ciidanka qaranka waxaan leeyahay hala maaragtay hala xoojiyo. Arrinkaasna waa Sanaag iyo xogta aan idinka hayo. Waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh, welibana Dhulbahante waxari kama maqna, habar xataa waalani kama maqna. Sanaag bay ku wada sugan yihiin Dhulbahante. Arrinkaas sidaa ogaada. Sidoo kale Warsangeliga qayb baa jirta, waayo shirkan qaybaan sugin baa jirta oo iyagu marka horeba wax Isaaq nacayb leedhaa ay ku jirto oo weligoodba meelaha yaacyaaci jiray. Qoladaasina way ku jirtaa meesha. Arrinkaas sidaa ula socda. Meesha ay ku soo socdaan waa Ceerigaabo. Ceerigaabo Dhulbahanta waxa uu ka yahay ama reerka Hartiga leedhaa ama Daarood Ceerigaabo wuxuu ka yahay siduu Hargeysa ka yahay Daaroodku. Hargeysa waxaa ku yaalla guryo Daarood, balse Daarood ma laha. Ceerigaabo Dhulbahanta iyo Warsangeli guryo way ka dhisan karaan, balse hub ma lahaan karaan. Hadday ku soo duulaan, waxa weeye waa Burco oo Daarood kusoo duulay. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Guryo way ku leeyihiin oo dee Sanaag baa la wada degan yahay. Sidaan baran loo wada lahayn ee Fuqufuliyo loo wada lahayn qaybtooda een dhulkooda aan loo wada lahayn ayaan Ceerigaabo loo wada lahayn. Ceerigaabo waa meel reer Sheekh Isxaaq iska leeyahay. Duulimaadkoodana way og yihiin inay xaqdarre ku duulayaan. Way og yihiin ninka Daarood ee ku dhinta Ceerigaabo inuu naarta ka sokeeyo intay naftu ka baxayso, inta ay naftu ka baxayso, ama wadaadkoodii yaraaye waxa weeye magaca laha soo gaxaystaan ama bilaayo kale ha wataan. Ninka Daarood naarta wuxuu ka sokeeyaa inta ay naftu ka baxayso dagaalka Ceerigaabo kusoo wadaan. Waayahay, halkaasna waa diyaargarowgooda. Waxaana leeyahay hala xoojiyo diyaargarowgeena. Waayahay, bal waxaad ila daawataan hadalka suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis. Bal ila daawada.
Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka, maxaa yeelay horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay de maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas soo tafaxaydan.
Aad daawateen ayaan rajeynayaa. Suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis waxa uu sheegay in dagaal loo diyaargaroobo. Horta hadalka suldaanka qodobkaasaan ka soo qaadanaya, waana qodob mudan in dadka la sii gaadhsiiyo. Balse hal arrin oo aan tabanayaa jira. Waxyaabahan xisbiga Waddani anigu ugu ololeeyey ee aan ku taageeray waxaa ka mid ah inay sandalada reer Sheekh Isxaaq ay ku midaysnayd, iyadoo xukunkii 30 cishaba aan lahayn. Waxa ii muuqata Boqor Cismaan Buurmadow waxa weeye go'aan gaara soo jeedinaya, Caaqil Jaambiir iyo Cadde Gude oo iyaguna go'aan gaara soo jeedinaya, Suldaan Siciid iyo sidoo kale suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis Usmaan oo isaguna go'aan soo jeedinaya. Dee sidaana waxa weeye si guul lagu gaadhaya ma aha. In waxa weeye qofba baasha meel ka istaagaa si guul lagu gaadhaya ma aha. Waddani waxaa lagu doortay midnimada reer Sheekh Isxaaq, balse laguma dooran kala duwanaanshaha reer Sheekh Isxaaq inuu mar labaad sii jiro. Halkaa waxaan leeyahay, dalku wuxuu ka qalloocsamaa ama uu ka dhismaa waa madaxweynaha. Baahida keentay inuu suldaanka guud ee Habar Yoonisna uu si gaara usoo hadlo, Suldaan Cismaanna waa iyaduna waa halka ay wax ka khaldameen waa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dadkii ku dhisay isku wad, cid gaarana ha u dhaga nuglaan oo haf dhegaysanin. Maanta talada uu ka maqan yahay suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis iyo Boqor Cismaan Buurmadow waxba ku tari mayso. Sidoo kale Suldaan Cadde Gude iyo Caaqil Jaambiir iyo Suldaan Xasane taladay ka maqan yihiin iyo Ugaas Axmedna waxba ku tari mayso. Halkaa waxaad moodaa gurba inaad waxa weeye bahashii inaad waddo khaldan aad liid inaad carartay baa la moodaa, aan loogu talagelin inaad cararto. Eedaa waxaan saarayaa khaladkaa waxa iska leh ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro. Dufaaca beeshuna waxa dufaaca dalkuna wuxuu dusha ka saaray Cabdiraxmaan Ciro. Dekadii adaanu kuu dhiibnay, dadkii adaanu kugu wareejinay, ciidankii adaa laguu wareejiyey, waxa weeye dhulkii adaa laguu wareejiyey, hantidii qaranka adaa laguu wareejiyey, isimadii qaranku iyagoo midaysan bay dadkay ku taageereen. War meeshaa kala furfurka ka ilaali, kala furfur waxba ku guulaysan mayne. Meeshaa kala furfur baa iga muuqdee, kala furfurkaa kafee bahasha kala furfurkaa, furfurku meesha uu ka yimi dib ugu noqon laya Cabdiraxmaan Ciro. Suldaanka guudna waxa weeye hadalkiisa la taageeraan lay. Aad iyo aad bay umahadsantihin.